Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamay. Waa agaasimihiina Cabdicasiis Maxamuud. Maanta ay tahay taariikh 6 bishii shanaad 2026. Waxaa farxad noo ah inaan qaybtan aan furayno, Nasiib Bundo Garden Phase 43. Qaybtan 3 usbuuc ka hor ayaan bilownay. Alxamdulilah, boosaskeeda dhan waa la wada qaatay. Haysdhihin waa boosaska way dhammaadeen. Haddana qaybtii 51aad ayaa la furaya haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Maanta waxaa idin sheegi rabaa dhammaantiinaba, qof markii oo dhul uu gadanayo oo wax aad u baahan tahay, qof oo aqoon dhul u lahayn weligaa ha waraysanin. Sababta saas u leeyahay waxaa waaye, dhowr jeer su'aalo badana igu soo noqnoqotay oo macaamiisheena mar walbo ee na warsanayaan oo dhahayaan dhulkan waxaa laga sheegay, dhulkan saanaa laleeyahay, dhulkan saasaa laleeyahay. Markii horeysa horta Mabsa Group Agency Limited waa companyga koowaad oo Soomaali leh oo sharcigiisi 100% xalaal ah oo wixiisa dhanna la hubo oo adi i daawanayo ku bannaan inaa iska soo hubisid. Then dad qaara iska jiro oo iska xanuunsan aan dhihi karo, Allahu aclam, oo wax oo information oo u haynin ummaddii oo dhulalka u baahnaayeen dhan ee wax been u sheegayaan. Maanta haddaad tahay qof dhul doonayo, ha dhegaysanin qof oo waxaas aqoon ugu lahayn. Mabsa Group Agency Limited mar walba waxay dhahdaa hana aaminina. Hadalkaasa kugu filan inaa waxaad soo baaratid, soo hubsatid. Markaad soo baaratidna, qof meel aad shaahi kula cabaysid ama dad aad ku xamanaysiin waxa waraysanin. Dhul markii laiska soo baarayo waxaa la waraystaa lawyer ayaa loogu tagi karaa oo aqoon maanta u leh oo wixii dhan sharcigii dhulka dhan uu garanayo iyo wadanka waxa ku socdo. Haddaad maanta luqadda oo Ingiriiska ama Swaaxiligana si fiican aa u garanaysid, dowladda hoose ayaa ugu tagi kartaa. Dhul markaad Gaariska gadanaysid, Gaarisa lagu soo baaraa. Wajeer, Wajeer lagu soo baaraa. Nairobi, Nairobi. Machakos, Machakos. Konza waxaa laga soo baaraa Makueni. Mar labaad waxaa idinka codsanayaa minaa meel shaahi fadhiisataan oo qof wax aa waraysataan oo asaga xataa oo xaaladiisba Ilaahay og oo wax information u haynin oo laga yaabo xataa dhulkaas inuu kuula rabin inaad gadatid, inaad wax waraysato waa laga fiican yahay. Qof aqoon u leh ayaa wax la diinta xataa saasay nafaraysaa. Laakiin haddaad meenta aad dad u tagtid, qof asagaba qalbiyan uu xanuunsan yahay oo maseer haayo oo wixii u awoodin oo xaasidnimo qalbigiis ku jiro, haddaad maanta u tagtid wax aad wareysatid, waddada aad ku socotay oo saxneed ayuu kaa saarayaa. Dad bini'aadin ha dhegaysanin. Haddaad dhegaysanaysidna waa dhegayso, aqoon meesha ma u leeyahay qofka. Xataa waxaa laga yaabaa dhul asagoo weligii soo arkin, dhulka markii la cabiraayo talaabaa lagu cabiraya ku dhahaya, koox ku dhaha gacana lagu cabiraya. Then wixii aqoon dhan uma lahanba. Then dad qaarna way jiraan oo ummadda oo shaqada wacan Mabsa Camal Group Agency Limited oo wadaan oo ka xun oo ay isleeyihiin dadkan horumariyay gaarin saan yaa la yeelin. Xaasidna janna ma gala la dhehe. Then ha dhagaysanin qofkii maanta ku dhaho Mabsa saan waaye ama any other company wax lagaga sheego, ha aaminin. Qofkaas waxaa laga yaabaa inuu masiir hayo, inuu xanuunsan yahay, inuu wax kula rabin, inuu companygaas wax ula rabin. Then dadka badi oo hadda isla subaxdan maanta intaas qof ay soo wacday, waxay dhaheen companygeena zaid u jeclaanay, shaqo wacanaa wadiin, meesha dhowr jeer inaa imaadaan rabay. Qof family ah asxaabo aan nahay oo dhahay dhulkaas dhul la hubo ma ahan, dhul saane ma ahan. Waxaa dhahay waa runtiis, lama hubo, laakiin adi iska soo hubi ayaan dhahay. Then dadkii way iska dhib badan yihiin. Waana yaal isdhahin Mabsa Group Agency Limited dadka gacanta shaqada ku haya waa dhalinyaro. Waa sax, waana wax shaqadan dhan aa u jeediin dhalinyarada gacanta ku hayso. Odayaashana way advice wayna siiyaan, wax waana waa ka qaadanaa, laakiin dhul looma gato dhalinyaro, looma gato odayaal, looma gato sheekh, looma gato qabiil, looma gato adeer iyo abti ama habaryar. Dhul waxaa loo gataa sharci. Mabsa Group Agency Limitedna sharcigeeda wuu cad yahay. Dad badan badan hadalka maanta waxaa iga keenay hadalkee dhowr jeer ugu soo lalaabtay. Ummadda muslimiinta, ummadda dadka beenta u sheegaysa ha laga joojiyo. Dembiga ha iska dhaafa, dembigiina badan, dembigiina badan, dembigiina yaa la isku badinin. Haddaad waxaad aqoon u lahayn dhulkan wuxuu u yahay, qofka wax aad u aqoonin been ha u sheegin. Waxaa dhahdaa ani wax kama garanayo. Haddaa ka garanaysidna, wixii sax aa ku garanaysidna u sheeg. Laakiin Waxaa haddaad aqoon u lahayn, waxaa dhahdaa dhul markii laga iska soo fiirinayo, lawyer loo tagaa, surveyor loo tagaa ama dowladda hoose. Laakiin qof asaga oo wareersan, for example, oo waswaas oo ku jiro oo wixii aqoon u lahayn, haddaad sii lumisid, dembi kale ayaa qaadanaysaa. Waxaa idinka codsanaya dhammaan dadkaas oo wax aqoon meesha u lahayn, yaa la dhegaysanin, qolo qolo dhul yaa loo gadanin. Mabsano company koowaad ee noqotay oo weligeena qabiil ahaan wax uma gadin. Dadka maanta dhulka naga gateen badi waxaan dhihi karaa 5% camal ayaa na warsatay qabiil. Inta kale shaqada oo ummadda muslimiinta aan u wadno dhan ayay ku qanceen, waxoodna way soo baarteen. Then wixii dhan oo qofkii maanta su'aal uu qabay dhan banaanka u soo dhignay. Taasna waxay ku tusinaysaa oo waxayna inay cad yihiin oo maanta been lagu sheegaynin oo social media wax been oo loo soo dhigaynin. Wixii maanta social media ku aragtay ka badan oo sax ah ayaa Mabsa kula kulmaysa, insha Allah. Waxaa idinka codsanayaa, yaa la dhegaysanin qof oo asagaba wadada ka lunsan inuu adigana wadada kaa lumiyo. Qof wax aqoon u leh wareyso, insha Allah. Qaybtaana furaynaa. Sheekh Maad waa u mahadcelinaya macaamiisha maantana soo boqday oo ka mid yahay Sheekh Yaasiin. Asagana qaybtan phase 43 ayuu boos ku leeyahay iyo isagii walaalkiis Nuur. Ummadana aan soo ducayno, intii booskan gadatay Ilaahay ha u barakeeyo, wixii sharna in Ilaahay khayr ugu daro oo khayr ugu bedelo, oo intii gadan doontana meel oo ku nastaan oo ilmahooda wax dhan ay ku samaystaan Ilaahay ugu dhigo dhammaantiinna, insha Allah. Anaga as Mabsa Group Agency Limited, wixii awooddeena dhan oo maanta Ilaahay noo fududeeyey waa idin fududaynaynaa. Anagana Ilaahay waxaan noo fududeeyo, idinkana insha Allah ducada hala soo badiyo. Wax kasto duca ayaa lagu soconayaa. Waxayna dhan way cad yihiin, Ilaahayna wuu noo fududeeyey, anagana intii awoodda waa idin fududeynana.